Boo Hargeysa ka soo noqo, adduunka kuu jeclaa, tigidaan kuu soo jaraa ee meeshaa raba iigu imo oo ku anfacayo. Habeenka aad gaarigayga soo raacaysay,
Waa adeega isoo degdegaya.
haddaa xasuusat Kilimani, aad dharka buluug calankaa wadatay, ma ilowdinaa Snapchat kaa duubay?
Insha Allah.
Hmm? Dharkaa wadato maku xasuusinaa? Aniga waa kanaahe, my only eyesku iigu jiraahe. Kaagama duubin inaan kuugu gumaysto, kaagamana duubin inaan kuugu xumeeyo. Yaa ee dar Ilaahay gacanta iiga dhacda, mafahamte? Nacnacda iyo waqwaqda iyo faqfaqda haddaa iga jooji weysiinne, anoo qoslaayo aa soo qaadaha qayb qayb. Part one heblaayo, part two heblaayo, part three baahkaas. Aniga maalina calaf inaga dhexeeya, adduunkaa u jeclaa qofka waxaa lagu dhalay Ilaahay la baryo. Asaa waxaa ka dhigaysiin baby yaroo take away ahayo, aniga aan hore wato juko juko. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanadka naagta aan cunug rabin cirbada isku mudoosaa ee waxaaba iiga dhigteen 1900 iyo hayaydii iyo alaabihii malabka la isticmaali jiray igu celiseen. Dhakhtarka waxaa keena kaniini ilmaha la isaga celiyo, mid la isaga soo rido keena, mid waxaa la keena garcadda cunug kugu noqda aad jeero ku galayso. Laakiin Ilaahay wallahi hadda message u dambe naya naagaha codka duuban kuu sheegayaa, nafta anaa iskale makula tahay inaan isdilaaba. Adduunka waxaa ku fakeraa inaan lacag sameeyo, in waxaan ku fakeraa aan horumar sameeyo.
Oo serious ah.
Are you serious? Afaaraha Hindida abo waa isdilaa haddaan adiga ku waayo, waxaas run maleeyays?
Xawaalada.
Do you think runna isku dilaa? Ninkeyga oo meel iga jooga ku sirsiranaya, taas aan laxan ku saaranay daastimna waxa aan u dhahay, sababta aan u dhahay looma baahna inaan adiga kaa kugu faahfaahiyo.
Waan haysanaya, waan isku ilaalinaya, baada uga qaadanaya walaashiin. Naagaha noocaasa niga dhashay maanaa ay kartiin ma.
Naagaha noocaasa idinka dhashaa, abba adiga yaa tahay?
Saas isaana ku xisaabiyey buu iska baxay.
Qurxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadan qof ha yaabina waa yaaba yiri.
30 maalmin ma xasuusta.
Ha, maalmo waa.
Nac naagta iisoo tira halkaan soo fadhiisaa.
Haddana jidka kusoo jiro.
Laakiin aniga nin isoo qabi jiray iyo midaan kala tagnay iyo wiif jug istaagiga dhacayaan samay kartaa. Ani waa isubaa, carar soo dhig, hadda soo dhig Qamar Suugaani wacalaa cashe ayaasha nayaa soo ninka saddexda laygula xira ma wahayn oo inta meel soo fariista dadkayga si sharaf la iga doo manaa luuq laygu xade manaagaa ninka sirsiranaa jirto oon dhihin abow macaan, waxaan iska daa, waxaan iska daa. Naagta noocaasaa jirto, naag walbo ah waxaan iska daa, waxaan iska daa tiraabo. Aniga alaaca layguma yaqaan abaa naag kulula ah haddaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegayaaye. Waxaan qofku sirsiraha kasoo tag, been iyo khuraafaad iyo dhasdhas laylama imaan karo. Nin waxaan jeclaha straight to straight, noocaasnaad ayaana laga yaabaa. Straight aan jeclaha, straight, honest honest. Laakiin dhas dhac dhus, maalin la furaa, maalin la qabaa, miya bay macaan soo istaagaa. Yaa waa hebel, yaa waa hebel oo dhahaysa coda habar gidir, walaahi habar gidir kuuma keenin codka aabaha wase xanabi habar gidir. Naagaha cod kuu keena waa aqaanaa bahji haboon. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddeertaa filmaanta yarkee Astaan TV ee lagu yaqaanay yah waxaa idinka soo dayaha xaafadaha Miya Khaliifa baa la dhihi jiray naagta maxay Mayka Khaliifa ma ahayd war naagtii ka sax aabihii wase. Bisinka iyo tabaaraka Miya Khaliifa, war iga soo sax naagta TikToka joogto lacayje. Miya Khaliifa ma oo sax Miya Khaliifa. Midda kale xeela ku naca aniga qofaa waa ku jeclahay dhehaynay daryeelayn ee xilliga aan isdagaalno shafka ii tumanayn lama noolaahay. Marka markuu gale lama noolaanayi.
Waxaan sugaa waa codkaan lahaa qamashuuga aniyo abolishalaba waxweyn miya haddaan tabcaan leeyahay. Aboo Hargeysa ka soo noqo, adduunka kuu jecla, tigidaan kuu soo jaraa ee meeshaa raba iigu imow. But this time nin ma xamili kara, anaa taydii iyo tu kale qoorta iigu jirtaa. Okay, ninkaa wax weyn weyn waa la dafay, waa la yeelaa leedihiine. Naagti waxa ah aniga tiri aboo macaan, this time ma xamili karo. Okay, $100, $150 I think. Laakiin waxaa South Africa usoo aaday oon Turki u aaday inaan business samaysto oo nafsadeeda horumar gaarsiiyo. Sixre iyo walaxaa la yeelay iyo dadka dhahayane, wallahi been la aruuriyey waa taas. Sheekh Rusheele beejkiis gala wax been buux qorshe sixre. Bal kuwaas aaway Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sixirka uu soo gooyay oo la aruurshe. Gabarta waa la sixray, gabar shaqaystaa jirta waa aabahaws bis dadka nolosha ka dhici qaara dadaan ogahay taajiriina farta ka xiran oo la sixray TikTok iyo gees to gees.
Caloosha kiska.
I'm so sorry guys, wallahi billah ilaa hadda waaye Nairobi waa firfirshay, gees uu firfirshay, kirada qofka dhiibay male. Laakiin aniga maalinku magacayga soo sheegay idib iyo nidaam asaley wiilkii sixirkaya gees.